Xukunka dilka oo weliba ciqaab isagoo ifadda ku nool marba waslad la jaro, isagoo nool oo aan dhiman marba hilibkiisa in yarna loo jaro.
Saaka dil toogashaa oo daldala oo daldala oo maaragtay lasoo laami weliba sidii nimanka magaca ahaa loo suro baan ku xukumi lahaa.
Mar cidida ka soo jari lahaa, mar il baan ka soo saari lahaa, mar timahan yar ka xiiri lahaa, mar waan saa intay qabto saa u cijin. Wallahi waxaan ku xukuma ninkaan ma garanay.
Waxaan ku xukumi lahaa dil, waana jajar lahaa, waana suqaarin lahaa. Suqaarkiisa waxaan ku yimi lahaa laba socod baan ku yimi lahaa.
Faysal anigu waxaan oran lahaa wixiisu dil waa ka weyn yahay, ha la deldelo deldelo, waxaan islaamka lagu dhawaa ula dhaqmin ha lagula dhaqmo.
Cadda mar baan goyn lahaa, cadda mar baan goyn lahaa, noloshaan ku silcin lahaa.
Faysal Cabdi Bootaan waxa uu gacanta ugu jiraa maamulka SSC Khaatumo, waana dhaqarqabe xukun suga ah. Waa taliyihii qaybta 12aad ee Somaliland, waxaana loo haystaa jareemooyin ka dhan ah dadka ama shacabkii ku geeriyooday ama ku dhintay duqaymihii Somaliland ay magaalada tani Laascaanood ka geysatay. Waxa uu barakiciyey dad ku dhow 200,000 oo qof, guryo baaba'ay iyo intaas oo hanti ah oo ku burburtay magaalada tani Laascaanood. Shacabka ku nool magaalada Laascaanood oo fikradooda ka dhiibtay waxay ku xukumi lahaayeen waxyaabaha ay jeclaysan lahaayeen inay ku xukumaan dhaqarqabahaasi.
Faysal anigu waxaan oran lahaa wixiisu dil waa ka weyn yahay, ha la deldelo deldelo, waxaan islaamka lagu dhawaa ula dhaqmin ha lagula dhaqmo, ha la deldelo. Sagaalkii bilooduu Laascaanood gumaysanaya marba cad jaraya, marba cad ha la jaro. Waxaan intaanay ma idhahdaan anigu Faysal.
Faysal Cabdi Bootaan in saaka la xukumo aniga haddii wax layga weydiin lahaa waxaan oran lahaa anigaa lagu soo wareejiyo. Ii qaada intaan idhahaa ilama gacan fudud oo waxaan gelin lahaa halkaa xargaga shiraya, markaasaan mar cidida ka soo jari lahaa, mar il baan ka soo saari lahaa, mar timahan yar ka xiiri lahaa, mar waan saa intay qabto saa u cijin. Wallahi waxaan ku xukuma ninkaan ma garanay, waayo waa ninkii wixii lagu sameeyey, waa ninkii la qaxiyey, waa ninkii 54 qof isku mar bac nagaga duugay, waa ninkii sidii looga noo galay, waa ninkii maato iyo carruur xasuuqay, waa ninkii hooyo iyo toddobadeeda ciyaala isku mar marfac ku dila weeye. Nimanaan garanayo oo qaaliya xabaalo ku jira, hooyo carruurda xabaalo ku jira. Runtii ninkaa waxaan saaka ku xukuma ma garanayo. Ninkaa waxaan oran lahaa mar waxay kusoo dhacaysa saliid ma u karkarisaa. Ninkaa waxaan oran lahaa haddii la xukumayo annagaa lagu soo wareejiyo.
Faysal waxaan rabnaa in xukunka dilka oo weliba ciqaab isagoo ifadda ku nool marba waslad la jaro, isagoo nool oo aan dhiman marba hilibkiisa in yarna loo jaro, oo uu sulcuuna mariyey iyo sulcu carruurteedii mariyey iyo sulcu waayeelkii mariyey, marba waslad la yidhaahda jar. Weliba xukunka in lai dhiibaan jeclaan lahay, aniga mindi lai dhiibo leeya ninkaa ka shaqeey, intaasunbaa ma qaban.
Ka ee mujrimka weyn ee Faysal Cabdi Bootaan cadda mar baan goyn lahaa, cadda mar baan goyn lahaa, noloshaan ku silcin lahaa. Markaa ninkaasi waa dil loo dhaxay sameeya isaga iyo saraakiisha kale la midka ah ee garhka iyagoo ku jira odaygii duqaa ee garbaha dhaadheeraa. Faysalna ninaan aniga ahayn suqaarin maayo, googoyn maayo. Billahi tawfiiq.
Faysal Cabdi Bootaan, Faysal Cabdi Bootaan dee waa dil toogasha. Maxkamad kastoo la geeyo waa dil toogasha. Bukhaatimada saaka dil toogasha oo daldala oo daldala oo maaragtay lasoo laami weliba sidii nimanka magaca ahaa loo suro baan ku xukumi lahaa anigu. Saaka Faysal Cabdi Bootaan haddii la saaka maxaa ku xukumi lahay? Waxaan ku xukumi lahaa dil, waana jajar lahaa, waana suqaarin lahaa. Suqaarkiisa waxaan ku yimi lahaa laba socod baan ku yimi lahaa. Waayo Faysal Cabdi Bootaan waa dambiilaadka dagaal weeye, waa ninkii dowlad marfa la dhacay, waa ninkii lahaa kuwa, waa ninkii dadka shacabka iyo maataha iyo saa u leynayey. Saaka Faysal Cabdi Bootaan waa suqaarin lahaa. Saaka Faysal Cabdi Bootaan.
Hartiyow, salaamu calaykum, waan isalaamayaa. Haddaad maqashay nin baa jaqaaq qabtay, jaqaaq aaka ku furtay, waa ka aakuu ku furtay, wallahi waa kaa sito, shaakaduu kala baxayna waa kaa sito. Waa ninkii ninka kabaha u geliyey, dacaska cagaha kula qaadanayay, gurguuranayey. Ninkan waa ninka dusha kaga fadhiisaya xidhxidhayo, waa ninka jaqaqa soo furtay. Haddeerna wuxuu ku sugan yahay furinta oog buu ku sugan yahay, asagoo 20 jira oo teemadow buu dagaalkii marfaca badnaayay 8 bilood ku gaboobay, kaa si marfac u tuurayey u soo ridayey. Haddeerna wuxuu ku sugan yahay aagii salintuu ku sugan yahay.
Waxaa loo baahan yahay qalanjadii ama jabaahiirtii, gabadhii jabaahiirteed ee timaha madoobay lahayd, ama Kanada ha ka timaado ama Talyaaniga ha ka timaado ama Ruushka ha ka timaadee. Maraykanka ma rabno, ma move Maraykanka. Waxaan leenahay qalaskii qalas ku dhalay waa ninkii jaaqaad qabtay ee Isaaqa kabaha u geliyey ee gacmaha ku qaadanayo. Maxaad ka oranaysaa? Wax ka oran maysid.
Shacabka ku nool magaalada Laascaanood madax ilaa mijo uma aysan kala hadhin inay joojiyaan ama qaboojiyaan dirirta halkan oo ah duleedka bari ama halka loo yaqaano Maraaga ku dhex maraysay labada ciidan ee dirirtoodu ka bilaabatay gaariga suuga ah ee qaniimada ah ee 25-kii Ogost Somaliland lagala hadhay. Shacabku madax ilaa mijo waxay ku guulaysteen hal saac inay soo afjaraan, labada ciidanna kala dhex galaan. Waxaa kaloo xusid mudan inaad halkan ku arkaysid hooyooyin bilaa shalmad ah oo aan garanaynin marka aad weydiisid goor allaala goorta ay kasoo dhaqaaqeen ubadkoodii iyo waxay iyo marxaladda ay ku sugan yihiin. Waxaa kala weyneed ubadkoodii iyo in 4 kilomitir masaafaha ay halkan usoo lugeeyaan in ay demiyaan shiqaaqada halkan sokeeyaha ama labada ciidan ku dhex maraysa. Waxaa kaloo xusid mudan waxaa soo gaadhay khasaare nafeed dhanka shacabka oo 3 qof ayaa geeriyooday. Sidoo kale maamulka Khaatumo, cuqaasha iyo waxgaradka deegaanku waxay ku guulaysteen in labadii ciidan la kala qaado, ciidamadii qaarkoodna laguba celiyo isla hadda jidaha hore ama furimaha hore ee salinta. Wixii warar ee soo kordha waa anigu Cabdifataax Maxamed Cabdiya, halkan ayaad kala socon doontaan.
Baan dhali doonaa carruurteenna. Waxaa la odhanayaa aabbihii baa samaroon ahaayo fulay ahaa. War ma saasaa doonaysiin? Waanu ogolahay inaanu dagaalano, wallahaan qoriga qaadanaya ya, laakiinse raggayagu dhiig ha yeeshaan oo ha kacaan oo ha noo horseedaan dagaalka. Waryaada adeer macaan, foolxuma intaad ku dhiman lahayd, war Cigaal Shiilaad jooga, Cigaal Shiilaad iminka waana inagaga cabsi. Waxaa layna idhaahdaa doqon buu haysan maaha. Waar inagu mustaqbal baan leenahay, carruur baan dhali doonaa. Carruurteenna waxaa la odhanayaa aabbihii baa samaroon ahaayo fulay ahaa. War ma saasaa doonaysiin? Maxaa dhacay? Dhiiggani mee lafta dareenkee dhabarku sow spinal cord lama idhaahdo. War markaan dab ku joogsanay yaday noo sheegta. War ma dareenkii baa inaga maqan? Basaaska inagaa wada basaasa, inagaa issheegna. Waar inantii degan Miiraash calanka Soomaaliya lagu xidhay, inteeya cushay ku xidhnayd inay.
Faysal Cabdi Bootaan in saaka la xukumo aniga haddii wax layga weydiin lahaa, waxaan lahaa anigaa lagu soo wareejiyo. Ii qaada intaan idhahaa inama gacan fudud oo waxaan gelin lahaa halkaa xargaga shiraya, markaasaan mar cidida ka soo jari lahaa, mar il baan ka soo saari lahaa, mar timahan yar ka xiiri lahaa, mar waan saa intay qabto saa u cijin. Wallahi waxaan ku xukuma ninkaan ma garanay, waayo waa ninkii wixii lagu sameeyey, waa ninkii na qaxiyey, waa ninkii 54 qof isku mar bac nagaga duugay, waa ninkii sidii loogeed noo galay, waa ninkii maato iyo carruur xasuuqay, waa ninkii hooyo iyo toddobadeeda ciyaala isku mar marfac ku dilay weeye. Nimanaan garanaya oo qaaliya xabaalo ku jira, hooyo carruurooda xabaalo ku jira. Runtii ninkaa waxaan saaka ku xukuma ma garanayo. Ninkaa waxaan oran lahaa mar waxay kusoo dhacaysa saliid ma u karkarisaa. Ninkaa waxaan oran lahaa haddii la xukumayo annagaa nagu soo wareejiyo.